Dunida kaga sugantihiin nabaday. Waxaa la yaab leh oo maskaxdayda ka guuxaysa, dowladdii Jabuuti ayaa tidhi: "Etoobiyay, anaa bad kuu haya, Tajoora ayaa weliba Addis Ababa kuugu dhow." Weliba Tajoora waa buuraley oo dekadda ay Etoobiya ka samaysata waa dekad cajiiba oo dhegad ma laha, soo ma garanaysid? Laakiin waa goorma? Wuxuu tidhi: "Gubtaya naftaydaay, waa goorma goortaad gocashaday lowdaa?" Warma markay Somaliland la heshiisay? Ilaan Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la lahaa: "Waa laygu eryayaa, waa laygu shidaya," aan innaguna isagun cunaynaan canaananayna. Alla, Madaxweyne Muuse, horta aniga isaamax yaa, ilaan xagga kale aad idinkuna kaga soo shidayseen oo waxay ahayd magaalo qayrkaawcay adiguna haddayn. Waxaa kaloon maqli jiray: "Jabuuti, Jabuuti udrab ciyaalanaas." Nacam, dadka waddanka ma qiimayso, laakiin dadka shisheeyahay jecesh. Tanaa maanta kuu qiimaynaysa. Ma dekadii dadka Canfartee deegaankaana loo dhisi waaye ee horumar samayn weyday, ee iyadu dhanka Etoobiya u dhow, ee halkaa wax walba laga raran lahaa, ee ganacsigu cirka mari lahaa, ayaad maanta ogolaatay inay Etoobiya dekad ka samaysato? Soo maaha? Maxaan kuu samayn Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle, adigaa halkaa Jabuuti dhigay. Waan ka xumahay shacabka reer Jabuutiyow. Maanta dowladdii dunidoo dhan aqoonsiga ka haysatay ee shisheeyoo dhamme ilaalinaya, isagoo danihiisa gaarka ah meesha u jooga, ayaa maanta iyadii ku dambaysay baryo miyaa? Aad iyo aad baa naga xumahay inay Jabuuti maanta gacanta Etoobiya ku jirto. Daco waa reer ka cuntay, yacnihii koorihii ay ku guuri lahayd, xadhkihii lagu xidhayay oo kolkaasaan ahaa. Reerkii waxay aragtay inuu guuro raba, markaasay tidhi: "Walee reer anagahay ma guuro." Jabuuti maalintay inay guurto ka fadhiisatay waxay ahayd maalintii laydhkeedii Jabuuti ee gabood iga bixi jiray ee magaalada ay isku filaysiin jirtay, hadduu go'aana dadku isbabin jireen ee u samreeyeen, ay Etoobiya tidhi: "Kaalayo, webiga Abbay ka tallaalo, laydhku iyo kaa go'ine." Ma nasteexaad moodaysa? Waxay haddana ku tidhi, maxaan ku raday, biyiha buurta shanta aad ka qaadataa Jabuutiyey way kugu yar yihiin, waa buurta Dameerajoog agteeda, kaalayoo webiga Abbay qasabada ka tallaalo. Jabuuti oo iminka laydhla-aan laga cawdo miyaad aragteen? Xagaa kasta dadka ka soo xagaabaaxaabaa wuu yaryahay. Waxaasoo dhammi siyaasad adiga gacanta lagugu dhigaya bay ahayd. Hadhow si aanaad u galgalan karin oo nin noloshii gacanta kuugu hayaa kama galgalan kartid, tuu ku weydiistana uma diidi kartid. Soo maad garani? Annaga haddaan xitaa reer Somaliland nahay, ciidamay de noo soo tababartaa Etoobiya. Iyaga laftarkeedu naxariis may ahayna, danay naga rabtuun bay ahayd. Maantana waa ta kumanaan ciidanay soo bandhigtay lahayo. Markaa Jabuutiyey, inaad halkaa isdhigto aad baa naga xumahay. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geellow, anoo walaalkaayo Somalilandana oo darisahoo garabka kugu haya, ayaan baasaboorkaygii Somaliland adigu tidhi qof reer Jabuutiya ha ku damiinto markaad Looyacadda timaado, haddii kale halkaasaad ka noqon doontaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, taasu maxaq bay ahay? Taa beddelkeedana aniga dooxii Bariisle ilaa iyo dooxii Waraabood ee Toqoshi dusheeda 70 iska rogo ciidaad maalin walba ka rarataa oo xayaabley iyo beekaaduus waxdadaaba inta siitay ka dilaacday lagu dhisay. Waa ciiddayda. Waxaad sidaa u gurataa cid kugula xisaabtantay oo ku tidhi annaga dalkayaga caqale kama dhisan kartid iyo xaafada may jirin, waayo walaal baanu kaa dhiganaynay. Baasaboorkaygii aanu Somaliland markaan kuula imaado, haddii cid reer Jabuuti ay damiinataan waayo, waan soo noqonayay bay ka dhigantay. Maanta se waa layna helay. Waa adigaa arkaya, ninbaa u doobiyey. Waa adigaa arkaya, Soomaali dhexdeedii baa barkood Etoobiyaan noqdeen. Carruurtii ku dhalatay Xudur 93-kii min maanta ayaa maanta boodharsito Etoobiya bixi mayso, Baydhabo ugu ololeynayay. Madaxweynihii Lafta Gareen ee maamulka Koonfur Galbeed isaguna Etoobiya ayaa ka caawinaysa inuu kursiga mar kale ku soo noqdo, halkaas sii maamulo. Saaxiibdanaa laysku qabaa. Maxaan samayn karaa? Ilaa gobolkii Shabeellada Hoose oo Xamar, maxaanku idhahday, ka xiga dhanka koonfur waqooyi ilaa iyo halkaa iyo oogadii oo galbeed ilaa koonfur, inta Kenya laga soo laabanayo, inta Jubbaland laga soo laabanayo, Etoobiya gacanta ku haysa. Ree Baydhaboodow, su'aal idin weydiiyo. Soo idinkii lahaa Somaliland cirma roogto, dhullama roogto? Mar hadday tiri Xabashi baan wax isku nahay, alla baayo baay, waar sidaan yeela. Alla, anigu waan muraaro dilaacsanay Soomaalida sidaa loo baalbaalay, soo maydaan garan? Laakiin maantunbaaba Muuse Bixi garawshiyo helay, soo ma garanaysiin? Markaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxba maanta haddaad ugu yeedhana, horta iminka meeshan la yidhaahdo eriyadan iminka Etoobiya badda ka dabacsantay Somaliland, 100 sano oo dambana dhismi maysa wadooyinkooda. Meeshu waa dhegad, waa dhoobey.
Markuu roobku doo baabuuri ma mari karto, xitaa tareenku boqolaal sanoo dambe ayuu meesha ka samaysmaya. Taasi waxay keenaysay in Jabuuti weli laga adeegan karo. Weli kaalintaadii Jabuuti ee wada Etoobiya wax kala degaysa way u baahantay, laakiin Etoobiya waxaa wax ka weyn bay doonaysaa, saaxiibayaal. Waxba halkan imka ka sheegi maaye. Waxaase weeye aniguna de hadda Soomaaliya waad i arki jirteen marka wararka soo duubayo iyo maanta keebaan casahay oo keebaan da'yarahay. Bismillaahi raxmaan araxiim, way xishoonayaan labadeey. Kii oday ahaana marka baxashan aan isku duubiyo, anigii markuu yarka kala labaanu nahay, wuxuu yidhaha markaad fiideoga ka hadlaysa waad qurux badantahay, laakiin marka anigu aan ku hor fadhiyo daasad baad.